Waa maxay? Dee bil waa bishii barakada lahayd. Aniguna dee youtuber, tiktoker ma ihidii. Anigu TikTok waxaan u soo galay wax kale maaha, inaan xaqa ku bayaamiyo oon dulmiga ku muqooriyo aan u soo galay. Wax kale uma soo gelin anigu. Marka TikTok nin waliba siduu uga dawarsanaya isagaa yaqaana, laakiin anigu TikTok waxaan u soo galay inaan caan noqdo oon caan ku noqdo inaan xaqa duuliyo. Xaqa Ilaahu nagu dil baa lagu ducaystaa. Marka wixii Soomaali diidii aniga qolkaygan waa ka xaaraan. Soomaali diid haddaad tahay ama nin Soomaali kala goynaya, qolkaygan haba soo gelina. Oradoo dee qolalkiinii tago oo faataabakdii iyo wixii meelaha ka dhegaysayo, dee qolkii yaraadaad ku xidhnaan jirtay. Qolkan anigaa iskale sax. War aad baa idiin salaamayaa, baaraka Allah fiikum, soo dhawaada. Waxaan doonayaa caawa qodobkaan usoo galay waxa weeye cajaa'ib. Waa bishii Rabadaan weeye, waa bishii khayrka, waa bishii fadliga, waa bishii laysa saamaxayey ee lays cafinayey. Okay, bishan bisheedii haddaanu nay qoomiyadda Isaaq la yidhaahdo, annagoo qoomiyadda Daarood la yidhahdo dulmayna oo xabad la dhacayna dadkii oo dhulkoodii ku xasuuqayna, ayay bishaa hore nagu dhaaftay. Ciiddii waxaanu ciidno Hargeysiyo Burciyo Berbere laga ciidayay, iyadoo shacabkaa reer Soole ee gobta ah madaafiicdu sida roobka ay ugu da'ayaan. Eg, waa inaad maxaad ka barataa waktiga? Waktiga waa inaad wax ka faa'idaystaa. Last year iyo this year waa maxay differentka noo dhexeeya haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay? Sanadkii hore anagoo xasuuq ku jirna, aargoosanayna qoomiyad Daarood la yidhaahdo, xasuuqayna oo nacayb, isir nacayb darteed ula dagaalamayna, oo madaafiic ayaanu ku garaacaynay shacbiga reer Sool. Weliba waanu ciidnay annagoo barya cunusta halalaayo jabayey kakaca Garoowe qabta tolaay. Waa qoomiyadda dhan Isaaq la yidhahdo ay isku raacsan yihiin, Sheekh iyo Shariif. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag, ilaa wax ma dhaantid geed. Hadduu sanad walba kuu kordho ood waxba faa'idi weydo, dee waa ayaan daro. War sanadkii hore maxaa ku soo gaadhay? Sanadkan maxaa isbedelay? Waaye iminkana waa Rabadaantii kale aanu ku jirnaa. Rabadaantii kale waad iga arkaya. Qoomiyadda Isaaq la yidhaahdo waa mucjiso. Hadday mar cuqda dad u qaadaan, waa dadka aan dadka cafin weeye ee caloosha xun leh. Bal iminka eega, Ilah baan idinku dhaariyey, Buuqdharkayn baa laga haystaa Darkayn. Ciidankoodii qaranka ayaa maanta la hayaa oo la quudinayaa. Saraakiishoodii baa la hayaa, teknikadoodii baa la qaatay, waxba iskama celin karaan. Iyagoon itaal lahayn bay haddana garan la'yiin. War bal dadkan walaalihiina waad kala calaf qaateene, nabad qaata oo la heshiiya. Sankaysaa u taagaya, Jamhuuriyadda Somaliland baa nahay, Jamhuuriyadda Somaliland baa nahay. Jamhuuriyadda Somaliland meeday dee? Sawtaa lagaaga tegay dee. Gadabiirsi baa kaa tegey, Ciisaa kaa tegey, Daarood baa kaa tegey, Hawiyaa kaaga tegey. Akay Burciya, Berberiya, Hargeysa dee miyaad adigu ayaad Qaramada Midoobey ictiraaf uga raadinaysaa? Meeday wixii laa la odhan jiray iyo maa la odhan jiray? Waa khalad. War bal maxaa ummadda u cafin la'diin? War Ilaahay wuxuu ku leeyahy, war rasuulkeena Maxamed salawatullahi alayhi wasalam wuxuu yidhi, war 3 cisho wixii ka badan qofka qof caloosha wuxuu uga hayaa falaysa mina. War ummadda Nebi Maxamed miyaydaan ku jirin? Isaaqow, ummadda Nebi Maxamed miyaydaan ku jirin? War Ilaahay wuxuu ku leeyahay habeen walba dadkayga cafi. War miyaa waalantiin dadkiinan? Xaggee laydinka xukuma, Isaaqow? Imaanka Allah idinka qaaday, waad imaan beesheene. War Muuse Biixi, sidee dadkan walaalihiina maanta waxa weeyaan xadkeennu iyo cadab maaha oo Ingiriis baana siiyey maaha, qasab baa ina yaroo la yidhaahdo Raxmo Yar oo mujaahidada baa dhangad kugu keentay og oo iminkana wallaahi ka xishootay Burco inay gasho iyo bilaahi iyo tullaahi ilaa Burco way qabsan karayeen. Qalasyadu ma naxaan. Idoora waad ogtiinoo nimcooyin baad ku jirtaan oo ma dagaalami karaysaane. Dadkani waa dad diyaare. Beri baa gabay baa la tiriyey, Salaan Carrabay qamaan bulxan gabayadii guba faataabakh. War adduunku waa casri iminka, casri weeye.
Berigaa qori hallaa baa lagu dagaalamayay, hallaa qabqab, haddana cabee qabqab, haddana cabee qabqab, haddana cabee qabqab. Maanta waxaa la ciyaarayaa foosta foostaa la dheelayaa maanta. War dadka nabadgeliya oo dadka saamaxa, oo sheekh ma lihidin, oo shariif ma lihidin, oo golo guurti ma lihidin, oo golo baarlamaan ma lihidin, oo Ilaahay cid waxaa laydinka abuurayba la garan maayo. Magaciina waan idinla wadaagnaa. Isaaqow, sinji xun, sinji xun dhalay baa tihin. Daaroodaay, Hawiyo, mar Hawiyaad caaysan, maxoogay cunaan, waa la gumaysan jiray, dameeray wadan jireen, baqbaqbaq, haddana waa dawarsanaysaan. Daarood baad caayaysaan, haddana waa dawarsanaysaan. Waan kaa qaaday walaal Koel, aad baan kaaga qaaday. Subxaan Allah caza wajal. Waar Ilaahay siduu idin odhanayaa? Waryaaraheen, iminka sidee tihiin? Maydaan ibni aadan ahayn oo dad Ilaahay abuurtay maydaan ahayn? Waar iminka halkan waxaa ooyaya aabbayaashii ka mid ah oo carruurtiisii ay ku xidhan yihiin, muxuu ahaa, Laascaanood, oo leh: "Waar ciidankii qaranku eenu u shaqaynaynay ee dadka iyagii ay ku xidhnaayeen mee? Maxaa dadkii nalaga xidhnaa loo xasuusan waaye?" Dadka Laascaanood ku xidhan ee maanta ay qaran baanu u dagaalamayna iyo maran lahaa, inkastooy xasuuq ka qayb galeen, anigu waan jeclaan leh gebigoodaba kabriid isaa loo qabasiiyo la gubo. Ilaan waxay ku dagaalamayaan inay fahmaan bay hayde. Maxaad ku dhimanaysa? Dad baad xasuuqayso, dhulkoodii ku doonatay. Daalin daalin dhalay baa tahay. Ha yeeshee haddana haddii wax walba waxaa laguma qiimeeye, haddana waxa weyaan anigu Yurub baanu nimi, waxbaana la baray. Dadka intii xabadda birta ka badbaaday een la dilin ee iminka Laascanood joogta inay caruurahoodii u soo noqdaan xaq bay u leeyihiin. In inta maxkamadaha la saaraya waaweyn maaha, inta kale ee maxaabiista ah inay hooyooyinkood iyo waalidadood iyo aabbayaashood u soo noqdaan oo ubadkoodii u soo noqdaan, oo aanka aan guursani uu guursado xaq bay u leeyihiin. Laakiin muftaaxii yaa haya? Muftaaxii waxa haya dee Muuse Biixigaa helonaarka aan ilmaadeerka nee Hargeysa jooga haya ee ibna xaaraanka ah ee garacaade, ibna xalaal xalaal baade, xalaal kubuu dhalan. Bal muu maxaabiistoodan soo siiyo Dhulbahante iyo Harti, kuweennana muu kaxeeyo? Bal intaa muu sameeyo, muuna qiro inuu xadkeennu oog yahay. Wuu baqaya, saasuu u baqaya. Wuxuu isleeyahay waad ceeboobi doontaaye. Ha, bal Ilaah baan kugu dhaariyay, waa bishii Ramadaan, waa bishii khayrka lahayd. Bal iminka kuwan ciidanka qaranka ee laleeyahay, bal kuwa nool iska daa. Waryaa ayo aygu dhalay, wallaahi haddaad Moorisow mar dambe cay soo qorto, wallaahi block baan ku saaraya. Wallaahi mar dambe haddaad cay soo qorto, nacdal baa hooyadaa ku taalle. Mar dambe kelmadaad soo qortay, kelmad kale haddaad soo qorto, qolkayga dib dambe oo arki maysid. Kuwii Isaaq iyo xalaashaanu garanaynay baanu la murmaynaa, adigoo macdila oo gurguraa oo Sacad Muusaa dhex degan, markaasaad nala sheekaysanaysaa. Nacdal baa hooyadaa ku taale. Marka waxa weeye majaarsa qaar baba waa jaarsa soo qoray, cari soo qaban ku leey, maxaan kaa helaya, kaa faydaya? Nacsi jaarsa iyo jaarsadu dhashay. Wallaahi waan ku tuuraya, wallaahi mar dambe haddaad soo qorto, anigaa kuu dhaartay. Waayahay, calaa kulli xaal walaalayaal, Allaan idinku dhaariye, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Yarxamakum fil ardi." War dhulka markaad iskugu naxariisataan baan samada idinku naxariisanay. War ninkaa ciidanka qaranka ahaa ee qaranku sheega ahaa ee maanta ku xidhan, muxuu ahaa, Laascaanood ee dhowr boqol oo qofa, iyo ninka xildhibaankii xataa uu ku jiray reer Puntland, yarkii dagaalamayay ee dee dadkooduu dhiigga u hurayay, iyo nimankii la qabtay ee Muuse Biixi iminka haysto ehlunaarku, in kuwaana la soo daayo, kuwana oo la isweydaarsado, sow sharaftu maaha? Iminka bishaa Ramadaan ma waxay noogu soo gelaysaa cuqdad? Isaaqa yaa xukuma? Ilan waa kuwa nimankan Hartigi waa dad goba. War nabad baan rabnaaye, waa nabad baan rabnaaye. Sukan aan iska tuura mooriska ibna xaaraankan baan waxaan saarayaa baloo gebigiisaba garacan waa jaarsa kani aan iska saaray subooyada eyga ka hoos. Wanigaa wallaahi kaa xun tuura imisaan u digay. Waxaan idiin sheegayaa Waxaan ii sheegayaa, walaalayaal, anigu topicgaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay dadka maxaabiista. Anigu horta waa tegaya badii Laascanood, Ilaahay iidankii, bisha shanaad kala barhkeeda meelahaas ayaan tegaya, hadduu Alla yidhahdo, hadduu Alla yidhahdo. Waa layga casuumay, waan tegayaa. Garowena waan tegayaa, Muqdishona waan tegayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahayow, safarkayga ku khayr qaba ka dhig. Cadow badanna waan leeyahay. Ilaahu munaafiqiinta iyo cadowgooda iyo ilmo Muuse Biixina iga nabadgeliya. Inkastoo aanan de Hargeysa ka degaynba, laakiin halkaa lafteeda sirdoon leexsan iyo balaayiyo baas buu ku leeyahay. Inkaari ku dhacday Muuse waa bahal dee dhintay oo imaanlaah. Rabbiyowna dhaafi. Inkastoo mar haddaan ummaddaas Soomaaliyeed dee aan ka mid ahay, aan waxba dhib aanigi soo gaari doonin, insha Allah. Mawliid muxuu yidhi? Mawliid Coday waan isku arki doonaa buu yidhi, insha Allah. Allah ku barakeeya walaal, maasha Allah. Okay, walaal, waxaan ii sheegayaa, yacnihi waxaan ka dhashay qoomiyad jadh xuna, waa jadh xun oo cuqdad lowyaala oo Soomaali uu nacaybka Soomaali. Waxaan anigu inta badan sheegaa waxa maa waxay korayaan reerkiinaad cayda. Maxaan ku caayi haddaan dadku aanay garanaynba sida ummadda loo cafiyo? Maxaan ka ammaanaa? Ma Muuse Juudaan baan ammaanaa? Ma Muuse Ehlunaar baan xambaaraa? Ma ninkii shacabka reer Sool xasuuqay baan ammaanaa? Ma ninkii ciidankii qaranka SC aad baan kuu salaamay walaal King. Ma ninkii, walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaariyey, intaasoo caruura oo yaryar aakhiro u diray iyo intaasoo hooyo iyo intaasoo aabbo aakhiro u diray ayaan ammaanaa? Ma ninka ciidankiisii qaranka ugu sheegaya marankiisii aan maalin qura soo hadal qaadin, maalin qura dadkaa xidhan muu soo hadal qaadin? Xalay baan la hadlayay anugu kuwa maxaabiista. Markaase waxay leeyihiin, Samafalow, ninkii Muuse ee halkan ka ooyi jiray ee ciidanka qaranka tolaayay bari ooyi jiray xagguu nagu ilaaway bay kuleeyihin. Anay weydiinayaan maxaabiistii qarankan la sheegayo u shaqayn jiray. Raggaasi maxay ku dhinteen? Hadday lacag qaadanayeen, ciilmaan qabeen. Mushaharkoodaan weydiiyey. Bal soo qora mushaharka nimankaa iminka la haysto, mushaharkooda soo qora. Askariga caadigii intuu qaato Somaliland, bal halkaa ku soo qora, bal halkaa ku soo qora haddaad ogtihiin askariga Somaliland ee furintaa ku jira ee dabkaa ku jira intuu qaato. Bal beentay soo qorayaan, 200 bay soo qorayaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. May, waa kaa waxaa soo qoray Laasta, inankaygu qorantahay runta soo qoray. Laasta iyo Habboon labadaasiba, Habo 35na way soo qortay, waa sax. Farxaan Axmedna wuu soo qoray, waa sax. No, waa $80 weeye. Ninkaa dabkaa galay 1500 oo inan baan kuuri ayuu madfucu la tegey dam oo laga hayaa 500 ee maxaabiista. Waa $80. $80 dadkaa uu dabka ku geliyey Muuse Biixi, Ilaahay ma barakeeye. Wuuba soomayey, waan soomanay buu kule oo yaa ka aqbalaya ibni xaaraanka, ibni xaaraan ku dhala. Muxuu yidhi ninkan? Hey abtihe Hustal TV, waan ku soo qabanayaa. Haya abti Hustal TV, waan ku soo qabanayaa. Haya sug waaye. Yacni ayaan darro waxaa xalay baan maxaabiistii baan wareysanay, maxaabiistii baan wareysanaya xalay. Anigu dee ilaa markii la qabsaday ilaa hadda waan la hadlaa maxaabiista. Dee sow nin garaad garaad dhalay mihi anigu, qalas mihi niyo baleeg. Adduunyadu wata, adduunyadu tilkal ayaam iyo daawinuha bayna naas. Bal aniga iyo Muusaha ahlunaarka ilmaadeer baanu nahay, laba ninoo Sacad Musaana, isagoo dalkaa dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somalilinta iminka Isaaqoo quri ku soo hadheen xukuma ayaanu awood u lahayn maxaabiistiisii inuu la hadlo. Aniguna anoo miskiinkaa yare la dhadegan oo cabdu daciifa oo family yaroo danyaraha ka soo jeeda ayaa maxaabiistii la hadli karaa oo telefoonka iminka haddaan garaaco halkaasaan life baan idiin maqashiin karaa. Laakiin waxaan diidayaa inaan bolosiga u yaala garaadada iyo Khaatumo State maaha inaan ku ciyaaro. Rag baa igu yidhi ka tirsan saraakiisha dadkaa xidhxidhan ayaa yidhi, waar bal codkayagaa hala maqlay, cod xataa naga duub aanu Muuse kula hadlayno. Anugu waan jeclaan lahaa in Muuse aan qarxiyo imika Laakiin yaa gacanta ku haya dadkan? Waxaa dadka gacanta ku haya walaalahood. Dadkay xasuuqayeen baa gacanta ku haya oo bariis iyo baasta siinaya iyo cuntooyin siinaya. Qarankii ay u dhinteen $80 ay ka qaadanayeenna waa kaa maanta aan soo hadal qaadaynee nacay dadkii. Hadda u fiirsada, anigu waa anigan saacad walba la hadlaya. Muusena lama hadli karo, ehlunaarkii Muuse. Soo cajiib maaha? Baleeg marka Ilaahay ku leeyahy "Walaqad karamnaa bani aadama", markuu Ilaahay leeyahy waa kaa Ilaahay bini aadankan waanu karaamaynay baa la leeyahay. Karaamadu wataa Saqadhi Dubad, ninka booliska, ciidanka booliska ee Somaliland haysta, waa nin Garxajisa, lama hadli karo maxaabiistii. Waa kaa taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigu lama hadli karo ee Somaliland ciidanka lama hadli karo. Wasiirka arrimaha gudaha ee ina Kaahin ciidankaa lama hadli karo. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebangaal oo Habar Jecli lama hadli karo. Guddoomiyaha baarlamanka Faratoon oo nin Dhulbahantii ciidankaa qaranka ee Laascanood jooga lama hadli karo. Muuse Biixi ehlunaar lama hadli karo. Anigoo miskiinkaa yaree London joogana waan la hadli karaa. Waa maxay waxaasi? Waanan la hadlaa. Waa aayad "Walaqad karamnaa bani aadama". Wanaaggii aan sameeyey, dhiiggii aan u shubay dadkii walaalahay ee reer Sooleen la saftay een yidhi waa dulmi waxaa lagu hayaa iyo xasuuq genocide oo naxayb Daarooda ayuu Isaaq waxa u samaynaya ee la yidhi caddee, een caddeeyey, indhihiina aad ku arkayseen madaafiicda sidii loogu nacay dadka ayay igu arkeen, ayay jeclaadeen, ay yidhahdeen war ninkani waa nin ehlu xaqa, maadaama Muusena ilmaadeerna. Hargeysa ma tagi karo oo nin Sacad Muuse ka taliya maanta madaxweyne ka yahay oo in adeerkay. Haddaba fiirso, waxaanan ka degayaa Puntland oo ah meeshay ugu necbaayeen, ay lahaayeen Garow waanu qabsanaynaa, waa Puntland baa nagu soo duushay, ma jeerteeni baana dhibay, Maxamuud Saleebaan way Garoowe qabsadaay ayaa laygu soo dhoweynayaa oo aan ka soo degaya anoo nin Sacad Musa oo Isaaqa, inkastoo raggii iga horreeyba ay jireen oo goba kiiraaye Germany, Bakayle, Teera ii tiri. Hadda imse ninoo Isaaqo horaa ka degay? Bal hadda iisoo tiriya, maxaan ilowsanay? Isaaq bal iisoo tiriya inta Isaaqay ka degtay. Teera horta waa kii ka degay barnaamijka quruxda badan ka duubay ah, inkastoo iyagu xilligay ka degeen ay xaaladdu SOS ahaydoo anigu waxaan dib ugu dhigay arrinkan iyadoo la kala degan yahay tag baan isiri, waayo dadkii oo buuqsan oo rafaadsan hadduu tegin baan isiri. Iyadoo la kala degan yaho dowladooda iyo nidaamkooda iyo waxoodu fadhido ayaa nin weyn baan hayaan isiri tag. Haa, Ugbaad Aragsan waa lay soo qoray, Ugbaad Aragsan wataa la soo qoray. Teera Germany, yarkii Samaroon, yarkii Samaroon, laakiin Samaroon dhowr qof baa tegay. Samaroon nin fanaana baa tegay caana, muxuu ahaa kii fanaankaa kumuha? Sagal Mustafahana way tagtay. Haa, Sagal Mustafa way tagtay. Dee annaga dumarka hanoo tirin, iyagu waxay ku tageen muxuu ahaa kuwii wixii fanaan ku tegay naga daa, laakiin dadka dagaalamayaan ka hadlaynaa, wixii fan ku tegay naga daa. Farxaan Xidig wakahaa, Farxaan Xidig wuu tegey ninkaasi, geesi weliba xilligay xumayd. Nimcaan Hilaac weli muu tegin, muu tegin Nimcaan Hilaac. Anshax wuu tegey, yes, Anshax wuu tegey iyagu, laakiin Anshax iyo dee caleemasaarkii bay tegeen, maaha taa ma rabno annagu. Raggii min awal ilaa aakhir raggii la soo jabay baan kuu sheegaynaa, inta ugu cadcad ee bilowgii iyadoon dagaal kuma qarxin ka daaya lahaa ilaa iyo aakhirkii. Inkastoonu kala sarreynay xagga sida loo kala aan jihaadkan looga hadhin, laakiin Teeroo kale barnaamij qiimo badan buu ka soo duubay xilligii xabaddu socotay, geesi geesi dhalay. Germany isagu wuu tegey laba. Yarkii kalena muxuu ahaa? Bakayla wuu tegey. Ragga tiri, ragga tiri. Qamar Suugaani maya, fanaaniinta haynoo tirin, fanaaniinta naga daaniyo, fanaaniinta haynaga daa, haynoo tirin fanaaniinta, fanaaniinta haynoo tirin. Fanaaniintu daylan way iska tagaan iyagu kuwaas, iyagu waa madasaa soo volunteer baa la yidhahdaa, ee dhakhaatiirta bilaa xuduudka baa la yidhahdaa, way iska tagaan kuwaasi. Laakiin inta la garanayo iminkay tegey marka meesha Aalan Jaana, waa ku salaamay walaal, aad baan kuu salaamay insha Allah. Bakaylo Teera iyo Germany un baan anigu iminkaa ilaa hadda un baan arkaya wax Isaaq oo magac weyn leh oo meeshaa tegey oo yacni jihaadkanna ka qayb galay, arrintanna ka qayb galay. Aanu kala haddana mudnaano Bakaylo oo kale iyo Teero oo kale, isagu programkaasuu duubay, dee codkiisu meel weyn buu gaadhay. Anigu dee halganka min bilow ilaa dhammaad kamabaan hadhinba. Oo anigaa maanta 100-ka godobood ku qaadanay oo dee waan soo taagnaa un anigu oo anigaa ilaa hadda taagan ilaa hadda. Midda labaad, intaba waxaan kaga cawaadisanay haddana anigu waxaanay ninka ereygan genocide iyo xasuuq inuu yahay dhiirigeliye. Waniyo kaale ayaa labadan isriyanaya, maxay ahayn? Dee laba qof ma soo wada qaban kareen. Labadan qof maxay ahayn iswadariyanaya? Dhifiqnimo dhifiqo waan soo qaban lahaa, laakiin dee qof kalaa kula socda niyo nagada. Markaa Khadan Qaran bay soo qorayaan. Baabullah ku dar buu kuleeyahay. Baabullah waxaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War Baabullah, Baabullah ninkii la dagaalamayay waa ka soo horjeeday bay. Baabullah waayo Baabul isagu Garxajisun buu duuliyaa, ma cilmi male kaasi, naf male kaasi. Garxajisun buu irsaaqadu raadiyaa kaasi, naf male. Awi dee Fariidki yaraa Yaasiin Indho mee? Yaasiin Indho, lejanka lejan ku dhalay, reer Hagar ku dhalay, Yaasiin Indho ninkaasi taariikhdaa qoraysa. Yaasiin Indho dhifiq soo qaba buuri. Dhifiq mee dee? Hay dhifiq ni hay dad kalu wataa dee, inan kalaa la socoto, ma qaban karo. Soo qabaan isiri, laakiin inan kalaa la socotay. Markaa waxa weeyaan in la ilaawo waa lay dilayey, jabay jabayay. Isaaqow iska daaya, ilmaadeerayaal iska daaya, ilmaadeerayaal waa lay dilay iska daaya. Oo barta shaashadan maxaad u garaaci laadin? Shaashadda Soomaalidii garaaci jirtay maanta ma reer Muuse Biixaa meesha haysta? Hooyooyin baa suuqaa la dhan igaga soo horbaxo, waxay igu yidhahdaan: "Hooyo, annagu wax kale kuma qaban karnee, waan ku daawanaayo, shaashaduun baanu kuu garaacnaa." Alla dadka Soomaalidu gobsana, alla gobsana, Allah ha barakeeyo. Waxaan ku yidhi garaacaasa ama dhibcaha baan ku yidhi, oo wax alla wixii ribood iyo balaayo aha oo dhan baad igaga maaragtay. War Buur Madow iyo ma tegin waxaasi. Buur Madow ma tegin. Buur Madow waa siyaasi oo kolba cid buu caaya, iminkana Hawiyuu caayi. Waa naga tir Buur Madow, aniga ima tirsanay. Buur Madow doqon weeye, dantiisa unbuu eegtaa. Buur Madow muxuu yahay? Maalinba cid buu caaya, maalinba cidda dantiisu ay ku jirto caaya. Kaasi mid tirsan maaha aniga xaggayga, waa natin. Wax alla wuxuu ka yahay ma jirto Buur Madow, xoolo weeyaan. Waayahay, ii garaaca shaashadda. Bal horta shaashadda ku kaco, 4 bay maraysaa. Waxay shantani waa bal shaashadan bal meel gaadhsiiya. 4.8 bay maraysaa, mar qura ku yaaca. Bal 10-ka xidha, waxay tobanna maydaan gaadhsiine. 5 bay gashay, yes. Bal in yaraan idin daawada, shaashadda xoog u garaaca, dhag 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 dhag, bal 10 gaadhsiiya. 3, Allahu akbar. Waxay shaashadda inaga leeyataa 5, maasha Allah. 6, Allahu akbar. Allah idin barakeeyo. Share-na dee ku wada qabto iyo share gareeya. Rabadaan intaa ay marayso ma soo gelin habeen qura, caawaan soo galay. Bal qurxiya meesha sila calee goray. 6 bay durtaba maraysaa, maasha Allah. Obo abaa 6 iyo badh gaadhsiiya bal 10-ka. Wallahi waa kuwaa ku yaacay Soomaaliya, allow barakee. Wataa meeshii wada loof noqotay. Guuleed muxuu yidhi? Dee maanagaa garanayna miyaan ka hadda? Waar halkanunbaa shaashadunbaa saa loo garaacaa un. Garaaca shaashadda, dhag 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 dhag. Shaashadan uu moobilkaagu leeyahay unbaa saa loo taataabtaa. Anu ma aqaanaba meel laga garaacanayo wey, dadkunbaa igu dhahda garaacdaa, waan maqlaawne. Balay dirtoba 10 bay isku shareertay. Allahu akbar. Ilaahu Soomaaliyida ka warrama ninkaygaasi laandheere. Yaa iga laandheeraysan? Yaa iga laandheeraysan? Ka warran. Daqiiqad bay u kaceen. 9.2 bay maraysaa, point four abawsay isu bedelaysaa. 5, 6, nacal abucaaro. Wakaa wakaa, isoo gaadh haddaba, isoo gaadh. Baro baro sida dadku eg sharafta shacabkaaga ood ku xidhan tahay. Wataa halkaa shaashadda ka daawo qofkaan hay anigu maskiin iyo adalas ha igu dabalumin. Amarkaa ma bixin kartaa? Eeg halkay maraysa shaashadii, 10.9, 11 bay dirto, daqiiqad gaadhsiiyeen dadki. Allaha idin sharfo. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Qofka aan bini aadanka u mahadnaqayni Ilaahayna uma mahadnaqo.
Allahu akbar. Iminkuu barnaamijku qurux 20,000 baa durtaba lagu sii socdaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu Soomaali barakeeya rabbi. 12 daqiiqad. Libaax dalbo. Haddaan libaax dalbado waa lay soo diraya. Libaax dalbo ku soo qoraya libaax baaye. Haddaan ku libaax dalbado iminkaa lay soo diraya. Oo maxaad ka hadlaysaa? Soomaali baan haystaa. Nin Soomaali haysta miyaa ciyaar? Anigu laandheere inaan haystaa ku garo. Bal odhodoo qol soo furo, sidaa shacabka amaru sii. Waxaad tirahdaa, walaalayaalow, shaashadda bar ku yaaca in waayo waxaad ka sheekaysiiya, waxaad ka hadashaa la ogayay. Xaqaba shaqo kuma lihid, wax xaqaba kama hadashidba. Halkan baad laba reer baad isku diraysaa: hebelow reer hebel cay, kanow kan cay, kanow kan kala samee. Hawiya Isaaq dhaama, Isaaq baa Hawiye dhaama, Daarood baa Hawiye dhaama, Daarood baa Isaaq dhaama. Waktigu waxaasuu kaaga lumay. Iyo Isaaq haddaynu nahay waxaa reelaan hebel doorashada Muuse Biixi ha qabto, Garxajis kursiga ha fuulo, jaba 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 jaba. No, waxaas dadnimo maaha. Taasi dadnimo maaha. Meel baad soo fadhiisanaysaa, wejigaagii baa la arkayaa, caruur baad dhashay, caruurtaadaa la guursanayaa. Wa qul khayr ow askut. War ama wax khayr la sheeg ama iska aamu. Islaax baynanaas baan anigu halkan ku hayaa, inaan ummadda isu soo jeedaan halkan ku hayaa, Soomaalinimaan halkan ku hayaa. Calankan buluugga abaan sitaa ee dahabka ah. Wax allo wax iga maqan ma jiro. Ictiraaf xataa meelaan u tegayaa ma jiro. Etoobiya waxba dal baan idin siinaynaa, bad baan idin siinaynaa, ictiraafa oohin jabay jabay. Hawada dadka marayaan doonayaa inaan xayiroon aakhiro ku laayo. Kuwii dhulka waan xasuuqay. Na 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 nacnac. Waxaa maaha noloshu, taa maaha noloshu, taa maaha dadnimadu. Kan bay ku xidhan tahay. United Somali people, waynu midoobaan nahay inagu. We are brother together. Walaalaynu nahay, walaalo. Faham waxan bale waxaa laii soo qorayo next president of Somalia, insha Allah. Allah ha ku barakeeyo, Allah ha ku barakeeyo walaal. Baaraka Allah fiik, Allah ha ku sharfo. Wallaahi bilaahi tallaahi, one months bay hadhay. Ilaahay idinkii fasaxaygii Ilaahow igu sin. Bal waa arki doontaan. Waxaan idin barayaa reer Sheekh Isxaaqow, waxaan sidaa barnaamij la yidhaahdo Beenay waa Run. Beenay hee waa Run ayaan sidaa. Barnaamijkaygaasi waa maxay? Waxaan leeyahay, waar Puntland markaan ka dego ayaan leeyahay, Isaaqow may maqlaysaan? Haa, waa tan Puntlandtiin barya culusti aad sheegaysa. Waa kan dadkii gobtahayeed lahaydeen Garow waanu ku qabsanaynaa. Waa anigan dhex jooga. Ma Muuse ehlunaar baa idin khaldayey? Miyaa saxsanaydeen Isaaqow mise waad khaldanaydeen? Dee waa tane, waa anigan jooge. Waa kan Maxamuud Saleebaan, waa kuwee? Kuwa kadeedkii waa kuwee? Ma Cismaan Maxamuud baan la dagaalamaa iminka? Qori baaba soo qaadanayaaye. Ma Cumar Maxamuud? Ma Ciise Maxamuud? Ma Dashiishe? Yaan iminka baas ku fura anoo dhex jooga iminka. Waa kaase Garow waan joogaa iyo Qardhiyo Boosaase. Ii sheega bal Isaaqow, aan idiin aare. Beenay waa Run. Yacni 30-kaa sano waxaa laynoo sheegayey, Faysal Cali Waraabe inoo sheegayey ee uu inaga dhaadhicinayay, reer Puntland baa nolosheenna ka xun, Daarood baa inaga xun. Waa waxaa kalifay inaynu shacabkii reer Laascanood ee gobta ahaa madfac u quudhno. Subxaan Allah caza wajal. Dullinimo ka xuni ma jirto markaad cuqudad ku soo korto eed carruurtaada cuqudad ku koriso 32 sano. Natiijadeedu wataa maanta aynu ku ceebownay haddaynu Isaaq nahay. Gidaama khalqillaah bay tiri Carabtu. Dadka hortoodii ayaynu ku ceebownay, ummadaha hortoodii. Maanta ardal akhas markaad meelaha kula kulanto Soomaalida, isaa lagu eego, ma Isaaq baa tahay? Haa, waa lagaa sii jeesanaya. Allah ku soo hadeeyaa lagu leeyahy. Subxaan Allah, war maxaa dhacay? Ilaan walaalkaa isagaa sharafna kuu samayn kara, sharaf dhacna kuu ridi kara. Muuse Biixi, Allah laa yabaarik fiik, Allah laa yabaarik fiik. Waa bil Ramadaane. Ilaahay mowt alqafle hanagaga kaa qaado. Dee cid kale xoog kugu kaxaynaysaa ma jirtee. Mowt alqafle Ilaahay hanaga kaa kaxeeya kursiga. Wuuna ceebeeyey, waana bahdilay. Yacni ma waxaad aragtay caruur yaryar oo Hargeysa joogta oo leh, Soomaalidu haddaynu Isaaqnahay waa cadowgeena, waa cadowgeena. Soomaalidu haddaynu Isaaqnahay cadow baa laynagu yahay. Ma waxaasaad aragtay? Yacni maskaxda waa laga bedelay.
Waxaasaa lagu shubay. Waxaan kuu ogahay Soomaali meel kastay joogto waa dahab. Soomaali waa ina jeceshay. Saaqow, idinkaa inkaar Soomaali loo soo diray ah, idinkaa dadkii kala gooyey ah, idinkaa maanta 30-kaa sano Soomaali qayrkooda ka reebay, idinkaa maanta xasuuq wada, idinkaa maanta Hawiye arki karin, oon Daarood arki karin, oon Digliya Midhifla arki karin, oo Raxaweyn arki karin, oo Banaadiri arki karin, oo xanuunka Soomaali fayraska ku jira waa Isaaq. Ilaahay idin daweey, Allah idin daweey. Ob, wallaahi shaashadii waa lagu yaacay, 21.9 waa. Bal 50-ka gaarsiiya, 50-ka gaarsiiya. 3 minute baan idiin qabanaya, 3 minute baan idiin qabanaya. 50-ka gaarsiiya. Talo mise shantaa minute baan 50-ka u qabtaa? Okay, waa 21:57 bay saacaddaydu maraysaa. 5 minute baan qabanaya 50-kaa. Bal ku yaacad shaashadda 50-ka horta, bal shaashadda iga garaaca, 50-ka gaarsiiya. 22.5 bay maraysaa. Gaarsiiya, gaarsiiya 50-ka. Allah idin barakeey. Dhammaan waa idin salaamaya dadka qiimaha badan leh halkan walaal share garaynaya iyo dadka shaashadda ii garaacaya iyo dadka ay soo follow garaynaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jazaa. Iyo dad aanan koonis aanan u diranba soo tuurayaa jira iyaguna. Ilaahay idinkuna meeshii aan ka soo saarteen koley waa bishii Ramadaan oo masaakiintaan u qaybinaynaa. Ilaahay war xataa anigu baahiyahayga waan diidaa inaan dadka usoo bandhigo. Rag aan isku xidhan oo samafalayaala ayaa imika aan isu dhaarsan isognahay bishaa Ramadaan dadka masaakiintaanu quudinayno, waxaan samaynayno ciidaha, waxaasoo dhan si gaara. Halkan xataa shaashadaa dhan aan caanka ka hay weli barnaamijyada maan soo dhigin, laakiin dee waxaanu leenahay WhatsAppyo iyo waxaanu leenahay meelo badan oonu ka duulino. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin barakay. Okay, ob 24 baa la marinaya, 24, 24, 24, 25 bay maraysaa shaashadu. 25 keliya inagu hadhay, 25 baa la xidhay. 25K ayaa shaashadii garaacisteeda la xidhay. Share gareeyana, saa u share gareeya, saa u share gareeya, share gareeya. Kaa inantaan tuuro. Maxaa ugu qoran naagtan? Faaduma miyaa ugu qoran? Neefkii Makaahil bay soo qortay. Sigaan tuuro tanne waa ina Muuse Bixi weeyaan. Waa anigaa tuuraya. Allah, doqon dib dambe uma arkayso qolkayga. Waa tuura. Okay, ku socda. 25 bay durtubac dhaaftay, 26. Rosa Fos, waan ku salaamay. Okay, ku socda, ku socda, ku socda. Share-na ku wada qabta. Share, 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 share gareeya. Allah idin barakeeyo. Waayahay, 30 bay ku dhowday shaashadii, 30, maasha Allah. Shantii minidaan qabtay, waxaa ka dhiman 4 minid, 30-na way ku dhowday shaashadda. Garaaca, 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 garaaca walaal. Baaraka Allah fiikum. Halkan wada love ka dhiga, wada love. Allah idin barakeeyo. Okay, Allah idin barakeeyo. Foos, waan kaa qaaday walaal, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Inta salaanta ii soo qoraysa waa idin wada salaamay. 30-kii bay gashay. Inantana aan tuura, sug. Qofkii cay soo qora waan tuuraya, qolkayga ma arkayo. Okay, 30-kii waxaa ka dhiman shaashadayda wax yar. Gaarsiiya. Waxaana inoo hadhay 3 minute. 3 minute lagama gaarsiin karaan malaynaya. 3 minute intiinaasi ku yaaca. 3 minute ma ku gaarsiin kartaan? 3 minute 50 laguma gaarsiin karo. Abaay, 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 50 laguma gaarsiin karo. Okay, 3 minute-ka 30-ka ku xidha, 30-ka inaga xidha. 29 bay markiiba ku boodsiiyeen. Abaay, abaay, waryaa deg deg. Kabadhace soo qabo. Kabadhace mey? Kabadhace maxaan ka soo qabanaya? Kaasi waa sune, waa waxaan Somaliland waxaan ictiraafsanayo, waa la go'ayo, waa la geliyay. War waxaa ma soo qabto anigu, xaaraan weeyaan, qolkayga waa mamnuuc buu ka yahay. Waxaa ma soo qabto anigu, wax caqligu ka xumaaday oo program lagu shubay ma soo qabto. 30, abaay, abaay, taydi, wallahi taydhigii bay xidheen. Abaay, 2 minute baynu haysanaa, 2 minute. Soomaali wataa, Soomaali wataa, dahab, dahab. Wallahi shaashadii wataa way oloshay, casaan miidhan bay ka soo dhigeen. Love, Soomaali baa ku garab taagan buri. Waa runtaa walaal, Allah ku barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Jasaakum Allah khayran jazaa, Allah idin barakeeyo. 40-gii bay ku socotaa shaashaddu, 40-gii, 40-gii, 40-gii.
Ogaada, intaasaa taageero ugu fiican. Intaas markaad ummad caynkaasee Soomaaliya haysato. Aniga dadku waxay weydiiyaan, maxaa TikTok ka faa'iiday? Waxaan ka faa'iiday inaan helo nation igu xidhan oo fara badan oo i taageera. Adduunka taageeraa la isku dhaafay. Inanka waddankan haystay Ingiriisku, aabbihii baa yimi halkan, waa nin Hindiya ka waran. Aabbihii shalay koytuu ahaa, maantana inankiisibaa Ingiriiska oo dhan u taliya. Shacbiyad waa wax lagu faano weeyaan inaad shacbiyad haysataan. Okay, we have 1 minute baa inoo haray. Shantii minute aan qabtay, 1 minute 35 na way ku dhowday. 1 minute 35, 1 minute. Ku yaaca shaashadda, ku yaaca shaashadda. Aynu programyada furanna. Waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanayaa, waa idin soo qabanayaa. Barnaamijkeenuna wuxuu u badan yahay cafis, in la iscafiyo oo maanta dadkii maxaabiistii la isweydaarsado oo la qiro inay reer Sool naga adkaadeen oo xadkayagu uu yahay og. Waa inaanu qirnaa haddaanu Isaaqnahay, waa inaanu qirnaa. Sug, kan caytamaye ee faraawilka ku qoran, sug Anturo. Kaana Maxamed Bakar baa ku qoran, kaana Anturo caybuu soo qoraya. Wixii caytama aniga qolkayga waan tuuraa. Wob 35, wallahi 40-gii bay gelaysaa. 40-gii wax yar baa ka dhiman, kadibna barnaamijkeenu bilaabanaynaa. Allahu akbar! Shaashadii waa lagu yaacay. Qaad jaban baa soo la keenay buu kuleeyahay. Anagu haddoo la keenay maxaa naga galay? Miyaan cunaa anagu? Ma anagaa naqaanaba dee. Isaaqaa cunay, Isaaqa u sheeg, anagu ma cunee. Allahayow, Allahayow, janniyo naar. 40-gii waxay nooga hadhay 5 keliya. 40-ga xidha, xidha 40-ga. Ka tag raanida reer Musabix. Aniga maxay iga qaadi karaan? Saasaa shacabka Soomaaliyeed iyo wada garab taagan yahay. Allahayow barakee Soomaali. Yaa yaa yaa, saan xay ka walax tahay, saan xay ka walax tahay. Dani Darwiish, war Dani Darwiishow, war Dani Darwiishow, war hawl baan wadaaye, hawl baan wadaa inaadan hawl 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 hawl. Abaay, 40-gii maxaa ka dhiman? Three keliya. Waayahay, barnaamijkeenu iska bilaabanaynaa. In la iscafiyo weeye. Kuwa Isaaqa ah ee halkan caanka caanku dhalaya ee iska soo qabsanayo, maxaa ku hadlaysaan? Maxaa bal ku hadlaysaan? Maxaa doonaysaan igala hadashaan? Ilaan dadka xanuunka qabee cuqdadu ku jirtaa tiin ee ummaddii Soomaaliyeed ka dhex baxay. Maxaa ku hadlaysaan? Maxaan idinku soo qabtaa? Maxaa ku hadlaysaan? Adeeradiin iyo qoomkaad ka soo jeedaan waa ehlu dulmi, waa dadkaa dadka dhibaataynaya, waa dadkaa bisha Ramadaan ummadda cafinla. Maxaad ku faani kartaan? Subxaan Allah caza wajal. Allah, bal ilaah baan ku waa bishii Ramadaan. Maalin shalay baan daawanayay mise maanta ahayd, isagoo lagu leeyahay Muuse Biixi baa wuxuu booqday hudheelkii, maxaa la odhan jiray, Dooxa agtiisa ku yaalay oo laga dhisay shop center ayuu booqday maanta. Markaasay Isaaqii baa Isaaq kale istustusaya, waxaanu samaynay halkan guryo, waxaanu samaynay shop center oo qurux badan, xadhiguu ka jaray. Waa maxay macnuhu samaynayaa? Maa maxay macnuhu samaynayaa? Isaaq Isaaq booqday, maxay tahay macnaha ku jira? Boorama ma tegi karo, Laascaanood ma tegi karo, Gadabiirsigii uma tegi karo, Ciise uma tegi karo, Harti waa ka go'ay, Hawiye waa ka go'ay. Hay Isaaq laan Hargeysiyo Burciyo Berbere dhexdeeda ayuu saa kolba isagoo toob xunoo cad gashan ayuu meeraysanayaa Muuse Bixi. Ehlu naar, ehlu naar dhalay. Ma raganimaa taasi? Sharaftu waxay ku jirtaa inaad sidaa, hadduu Ilaahay bini aadan kaa dhigay, inaad ummadda Soomaaliyeed sharaf ku dhex mari karto ayaa ka mudan inaad Isaaq dhexdiisa ka bootayso. Qadar Yuusuf, aad baan kuu salaamaya walaal, jasaaka Allah alif khayr. Obabay, obabay, Khadar Yuusufow iyo aad baan kuu salaamaya. Allaha ku barakeeyo walaal, Allaha ku barakeeyo. 40 bay gaarsiiyeen wallaahi dadki 40. Intaanan idin soo qaban aynu ku yar nasanno. Iminkaan bilaabaya inaan dadka soo qabto insha Allah, waayo waqti baan hayaa caawa.